Niman la magac baxay Maanfuran oo nabiga sal ly slam axaadiistiisa beeniyey, aayadaha qur-aanka qayb ka mid ahna ku tilmaamay inay dhaceen ama expire ku tilmaamay. Sida aayadaha u horeeya suuratu alxujuraat, yaa ayuha aladiina laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, ee shareecadu arrinkaas maxay ka qabtaa? Waxaasi aad sheegtay dadka qabaay gaala weeye, muslim ma aha. Qur-aanka qaar baa expire ah, waa gaalnimo. Axaadiidta nabigoo la beeniyo fasirkeedii iyo xadiidkan ma sugni iyo ma aha. Xadiidka nabigoo la beeniyena waa gaalnimo. Horey buu nabigu u sheegay alay slam qole axaadiistiisa beeninaysa inay jiri doonaan. Oo horu uga sii digay. Shareecadan islaamkana islaamnimo saxan looguma dhaqmi karo haddaan sunnada la qaadan. Salaadaha shanta intay tira yihiin sunnadaa sheegtay, inta ragcadood ay yihiinna salaad walbana sunnadaa sheegtay, midna qur-aanka kuma taalo. Macnaheedu waxaa weeye salaad subaxoo laba ragcadooda ma jirto, duhur afara ma jiro, casar afara ma jiro, maqrib afara ma jiro, shan salaadood ma aha, ragcadahan ma jiraan. Nuxurku intaa wey. Sa haddii la yidhahda zakadii xoolahaasaa zakada laga qaadi ma jirto, gaarka ancaamtii nisaabkoodii ma jiro, xawl sanadka soo wareega ma jirto. Si munaasabadaan kaga hadalnay, taasi war muslin dhaha ma aha. Qur-aanka qaar baa expire ahna waa gaalnimo. Qur-aan ba waqtigiisi dhacay oon loo baahnayn. Kuwaa laga sheegi jiray qur-aan baan qoraynaa, qul oo dhan laga gooyey, waayo nabigaa la yidhi qul dheh, nabigana waa yidhi waqtigeedii waa dhammaaday. Baa qolyo laga sheegi jiray qarnigii hadda inaga tegay dhexdiisa. Anu meeshu ku yidhi ma aragay Khadaafiya laga sheegi jiray oo kitaab qur-aan oo qul oo dhan laga gooyey bay sheegi jireen, ma arag anugu. Taasina waa midda labaad. Qodobka saddexaad raba inaan ku gabagabeeya waxaa weeye aayaadkan awalka suuratulxujuraad oo kaleeto weli macnahooduna waa baaqi, xukunkooduna waa baaqi. Nabiga alay slat slam laa tuqadimu bayna yaday illaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa wax kala hormarina, hadday xukunkeedu baaqiya, ilahayna axkaamtiisii baa taalla, rasuulkana hadyigiisii iyo hanuunkiisii iyo sunnadiisii iyo shariicadiisii baa taalla. Waxa kala hormarinina, wax kale mudnaan ha ka siinina, wax kale weli way taagan tahay, waana usuusha caqiidada iyo camalka qofka muslimkay ka mid tahay. Marka waxaan uga jeeday tusaalahan laftiisu, ninku markuu been sheegayo wuxuu sheegaya beentu lug la qabtay leedahay wey. Aayadahan laftoodaaba caddaynaya in waxa ay sheegayaan uu been yahay, waxay diidan yihiin asaaskuna Ilaahay rasuulkiisa ha loo hoggaansamo, sharcigoodiina ha la qaato wey. Daa'ifada aad sheegtay daa'ifa murtadda oo kaafira ah wey. Qofkii gaar marka loo tago cudurdaar iyo yeesha iyo jahli iyo shubha iyo waa gaarkeeda, laakiin ka daa'if iyo koox ahaan aad ku magacowdee Maanfuran hadday waxaa aaminsan yihiin daa'ifa kaafira murtadda weeye, gaala ah weeye. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi